Calculus with Analytic Geometry, the Derivative and the Tangent Line Problem, Lesson 6G. Non-differentiable functions. Waxaa inoo socday casharadeenii aan ku baranaynay non-differentiable functions, functionada meelaha qaarkood aan macnaha differentiable ama differentiate lagu samayn karin, oo macnaha aan slopeka lahayn ama aan derivativeka lahayn ama aan tangentiga lahayn, intaba waa dhihi karnaa. Yacni waxaan u kala qaybinay saddex qaybood. Videohani hore ayaan qayb kusoo sharaxnay. Saddexda qayb aan u kala qaybinay wuxuu ahaa in graafka uu yeesho meel ah macnaha sharp corner ama corner, sida macnaha absolute value-ga, graafyada absolute value-ga camal ah. Yacni siduu graafka u socdaa inuu meel ka mid ah uu noqdo meel sharp ah oo fiiqan, oo macnaha markiiba uu graafka kasoo noqdo. Waa lafta sida absolute value asuu saa u socdo, markuu meel imaado hore ka noqonayo bartaas sharpiga ah ama meeshaas oo kale. Yacni waxaan dhahnaa waa non differentiable, meeshaas ma laha slope ma laha. Waxaa kaloo aan sheegnay iyadana hadduu graafka sameeyo discontinuity ama uu noqdo jump discontinuity, sida hadda halkaan aan ka arkayno, ama vertical asymptote uu noqdo, intuu asymptote imaado midna uu macnaha positive infinity u leexdo, midna negative infinity u leexdo, meeshaas discontinuity-ga bartaas iyadana macnaha graafkaas x ka bartaas kama laha slope ama waa non differentiable. Waa la fahamtay. Waxaa kaloo idan qaybta saddexaad ahayd in uu tangentiga noqdo vertical tangent. Waa marka mataqaanaa uu hoos ay naga noqoto zero oo aan dhahno waa undefined, macnaha isagana waxa weeye waa vertical tangent. Videohana hore ayaan example kusoo qaadanay. Marka saddexdan xaalad hadday timaado, macnaha bartaas functionkeena ma laha slope, derivative ma laha ama ma la differentiate gareyn karo. Examples ayaan kasoo qaadanaynaa, example oo hadda insha Allah absolute value iyo example kale. Waxaan soo qaadanaynaa examplekan oo absolute value function ah oo noo ah y is equal absolute value x square minus 9. X square minus 9 absolute value wuxuu u samaysmaa qaabkan uu hadda graafkeena u sawiran yahay. Markuu halkan kasoo socdo, halkan wuxuu ka yeelanayaa negative 3, wuxuu ka noqonayaa sharp. Waa la fahamtay? Bartaas wuxuu ka yeelanayaa sharp. Haddana markuu saa usoo wareegto, wuxuu noqonayaa halkan bartan wuxuu ka noqonayaa sharp uu ka noqonayaa, kadibna mataqaanaa saas u baxaya. Yacni waa taqaanaa x square waa parabola. Parabolahana qayb ka mid ah oo qaybtan oo hoos ah ayaa dhinacaas kore usoo wareegaysa, sababta waa ogtahay absolute value ma laha qaybta hoose ee negative-ka ah, kulli positive imaanaya. Marka graafkiisa markuu saa u sawirmo, maxaa aragnaa? Halkan sharp ayaan ka aragnaa, sharp corner. Halkaana waxaan ka aragnaa sharp corner. Maxaa aragnaa? Yacni sharp corner weliba labuu leeyahay. Sharp corner aragnaa. Marka see u sameynaynaa domainkiisa? Maxaan leenahay? Ilaa iyo intee la differentiate gareyn karaa? Ilaa iyo waxaa la differentiate gareyn karaa, waxaan leenahay inta maxaa inaga xiga? Dhinacaan dhan waxaa inaga xiga negative infinity, soo maha? Waa sii socon karnaa negative infinity. Dhinacaan kalena maxaa inaga jira? Dhinacaan kale waa dhinacaas dhinacaan ka hadlaayo. Dhinacaan waxaa inaga jira negative infinity, dhinacaana waxaa inaga jira positive infinity, soo maha? Macnaha 3, 4, 5, 6, 7, waa socon karnaa ilaa iyo positive infinity. Marka waxa anaga aan graph garayn karnaa domainkeena intii aan macnaha waxaan ka wadaa aan differentiable ku samayn karno, intii slope leh, intii tangent leh, waa ila fahanteen, intii derivative aan ku samayn karno. Waxaan ku samayn karnaa derivative graphkeena. Waxaan ka imaanaynaa ilaa iyo bidixaan mar walba, from the left laga yimaadaa. Waxaan ka imaan karnaa, waa differentiate garayn karnaa ilaa negative infinity. Saa u socono graafkeena oo aan differentiate ugu sameynayno, markaan imaano barta negative 3, maxaa dhacaya? Sharp baa imaanaya. Barta negative 3 markaa imaado, maxaa imaanaya? Sharp. Marka bartaas kuma jirto differentiate. Waxaan leenahay or haddana negative 3 ayaan ka bilaabaynaa. It means halkan maxaa ku cad? Negative 3 kama tirsana macnaha meesha domainkeena, isla markaasna ma aha differentiable, ma aha slope ma laha. Negative 3 ilaa haddana waxaan socon karnaa positive 3, ilaa ay inta u dhexeyso waa differentiate gareyn karnaa ilaa positive 3. Positive 3 kuma jirto iyada, waa ila fahantay? Or aan leenahay positive 3. Maxaa marka labadan u kala qaadnay? Positive 3 na waa sharp corner, iyadana kuma jirto barta differentiate-ka aan ku sameyn karno.
Positive three ilaa iyo intee wadi karnaa haddana? Ilaa iyo positive infinity. Marka labadan bar ee negative three-ga iyo positive three-ga kuma jiraan domainkeena, sidaa awgeedna waa non differentiable, slope ma laha, sababtoo ah waa sharp corner. Simple, waa ila fahantay. Waxaan soo qaadanaynaa haddana function kale. Functionkan isagana waxa weeye x square divided by x square minus four. Graafkeenu wuxuu noqonayaa isna qaabkan halkan ugu sawiran. Wuxuu yeelanayaa laba vertical asymptote. Vertical asymptote-ka koowaad waa halkan anagoo dhahnay qeybta hoose inaan zero ka ilaalino, oon dhahnay x square minus four macnaha waxay la mid tahay zero. Marka maxaa leenahay? X square waxay la mid tahay four. Markaan root gelino waa maxay? X maxay la mid tahay plus or minus macnaha oo root four ah. Halkaas maxaa leenahay? X maxaa inoo soo baxay? Waxaa inoo soo baxay plus or minus two ayaa inoo soo baxay. Plus or minus two na waa kana, minus two waa bartan, sida halkaa ka arkaysid waa bartan, waa ila fahatay, waa bartaas. Kana waxa waaye positive two, waa bartaas. Labadaas barood marka maxaa aragtaa? Labadan barood waa baraha oo vertical asymptote-ka ah, waa ila fahantay, waa laba barood oo vertical asymptote ah iyo weliba horizontal asymptote oo asna halkaas inoo marayo. Marka graafkeena qaabkan markuu u samaysmo, annaga muhiimkeena waxa weeye waa vertical asymptote, sababtoo waa discontinuous, waa discontinuity leeyahay. Sidaa awgeed labadan meel maadaama ay vertical asymptote yeesheen, maxaa nidhi? Differentiable ma aha. Meesha x ay tahay two iyo meesha x ay tahay negative two, labadaba graafkan ma ka samayn karno differentiate, derivative ma laha, slope ma laha, waa ila fahantay. Marka maxaa leenahay domainkii? Maxaa leenahay marka domainka? Waxaan ka wadnaa inta aan differentiate gareyn karno. Ko dhinacan maxaa inaga xiga? Dhinacan waxaa inaga xiga negative infinity. Dhinacanna maxaa inaga xiga? Waxaa inaga xiga positive infinity. It means waxaa waaye markaan dhinacaan usii soconno waa positive infinity, markaan dhinacaan usii soconnona waa negative infinity. Domainkeena marka xaggeen ka imaanayna? Xaggeen kasoo akrinayna? Negative infinity aan kasoo akrinayna, dhinaca leftiga negative infinity ilaa iyo intee wadi karnaa? Ilaa iyo waxaan wadi karnaa oo graafkeena uu slope leeyahay ama differentiate aan ku samayn karnaa ilaa aan kasoo gaarayno barta negative two. Negative two markaa imaano ma laha differentiate, ma laha slope, ma laha, waa ila fahantay. Or aan leenahay haddana negative two waa bartan, way barta aan lahayn differentiationka. Ilaa ay intee wadi karnaa haddana? Ilaa ay waxaan wadi karnaa two. Inta u dhexayso waa differentiate gareyn karnaa, waa qeybtan dhexe. Markaan soo gaarna two ma laha differentiation, waa ila fahantay, slope ma laha. Ilaa iyo haddana negative two iyo maxaan wadi karnaa? Ilaa iyo positive infinity, waa ila fahantay, ilaa iyo positive infinity. Positiveka waa la qoraa ama haddii kale waa iska dayn kartaa. Marka domainkeena waa intaas. Barta aynan samayn karin macnaha waxa weeye waa bartan oo negative two ah. Sababta aan u samayn karin marka maxaa waaye? Kii hore sharp corner u ahaa, kan sababta aan u samayn karin maxaa waaye? Waa discontinuity, waa discontinuity. Waa discontinuous. Sababta uu discontinuous u yahay waa maxay? Waa vertical asymptote. Marka vertical asymptote hadduu imaado waa maxay macnaha? Yacni ma laha bartaas vertical asymptote-ka ah, ma laha differentiation, waa non differentiable, isla markaasna slope-keeda ma jiro. Simple, waa la fahantay labadan example. Haddana waxaan soo qaadanaynaa example kale oo non differentiable functions ah. Waxaan soo qaadanay laba graph oo mid walba macnaha nala siiyey restrictions. Graph ka mid ah laba functionkeena mid ka mid ah waxa weeye minus x square plus one plus six plus six, macnaha waa parabola oo downward ah, waa parabola, waa aragtaa, waa x square minus ah oo downward ah oo saas u qalooca, hoos hoos usoo qalooca, laakiinse six maraayo, y-da ka jaraayo sixka plus six ah, y waa isaga ka jaraayo. Marka intaan keliya maxay noogu muuqataa? Sababta ah waxaana la yidhi x waa inay udhexaysaa two iyo zero. Zero waa kana, two-na waa kana. Two-gan ilaa iyo sixka inta udhexaysa keliya u baahannahay, macnaha restrictionkeena, domainkeena inta restrictionkeena intaana intana la siiyey. Kadib maxaana la yidhi halkan maxaan u madoobeynay? Sababtoo ah x less than and equal, equal sign macnaha waa madoobeynayna, laakiin halkan maxaan open oga dhignay? Sababtoo ah less than bis waay, way fahantay. X Oo two is greater than x, x is less than two. Marka equal sign kuma jirto halkaas. Kan kalena maxaa waaye? Garaafka kale waa kan hoose. Waa maxay? Waa line x minus one, waa xariiqdan halkaa socota. Asagana muxuu u dhexeeyaa? Two iyo four. Two-na waa kana iyo four, labadu waxa weeye waa included, waa less than, x is less than two, is less than aan rabaa oo equal, iyo x is less than oo equal. Marka labada equal signka muxuu keenaa? Inaan bartaana madow ka dhigno, bartaana aan madow ka dhigno. Waa la fahantay? Labada included. Marka labadan graph maxaan leenahay? Marka xaggee differentiable ah? Waxaa differentiable ah bartan oo x-ka ay la mid tahay two-ga. Bartaan aan aragno waa maxay? Sababtoo bartaan maxaa ka jiro? Bartaan waxaa ka jiro jump. Halkan garaafkeena wuu ka go-an yahay. Waa la fahantay? Kadib maxaan leenahay? Intaan dhan garaafkeena waxa waaye waa la differentiate garayn karaa, slope uu leeyahay. Kan hoose xataa intaan dhan wuxuu leeyahay slope ayuu leeyahay. Laakiin bartan two marka lasoo gaaro, garaafkeena wuxuu ka sameynayaa discontinuity, jump buu sameynayaa. Sidaa awgeed ma laha, mataqaanaa, barta two garaafkan, labadan garaaf kama laha slope ama differentiable ma ah. Marka domainkeena xaguu noqonaya? Domainkeena waxaan leenahay domainkeena wuxuu noqonayaa dhinacan. Intee u socon karnaa? Dhinacan waxaan u socon karnaa, waxaan ka imaan karnaa yacni zero. Maxaan leenahay? Domainkeena waa zero, zero included, ilaa iyo inteen soconaynaa? Ilaa iyo waxaan soconaynaa two. Waa la fahantay? Ilaa iyo two ayaan soconaynaa. Two ma ku jirtaa? Maya, kuma jirto. Or aan leenahay haddana maxaan ka bilaabaynaa? Two ilaa inteen socon karnaa? Ilaa waxaan soconaynaa four. Four iyo zero labadaba waa included, way ku jiraan. Way la fahantay? Yani included markaan qorayno, bracketka saana u qoraynaa. Macnaa zero way ka tirsan tahay, waa ka waa included, equal sign bay leedahay. Fourna waxa waaye waa included, waa equal sign. Laakiinse maxaa aragnaa? Macnaha two kama tirsana. Marka laga soo bilaabo six ilaa iyo aan kasoo gaarayno two, two kuma jirto, waa differentiate garayn karnaa. Haddana two wixii ka bilowdo oon two ku jirin ilaa iyo four ay four ku jirto, intaasna waa differentiate garayn karnaa. Domainkeena waa intaas. Marka maxaan leenahay? Maxaa two ku dhacay? Marka two waxa weeye waa discontinuous, waa discontinuous oo muxuu yahay? Waa jump discontinuity. Waa jump discontinuity. Sidaa awgeed waa maxay? Ma laha barta at x is equal to, ma laha slope, ma laha, macnaha slope ma laha, tangent ma laha. Waa la fahantay? Tangent ma laha sababtoo ah waa non, maxaan leenahay, waa non differentiable. Waa la inta kale way leeyihiin, macnaha domainkeena slope way leeyihiin. Insha Allah haddana waxaan soo qaadanaynaa example ku saabsan alternative form or derivative oon horena usoo marnay, si aan mar kale xoogaa haddana aan dib ugu noqono. Waxaan soo qaadanaynaa example ah in nala siiyey f of x inay noo tahay x square minus x. Waxaana la yidhi waxaad raadisaan derivative-ka barta, yacni c is equal to one, ama garaafkeena barta x ay ka tahay one. Marka barna la siiyo, x-na la siiyo, it means maxaan hore u niri? Waxaan isticmaali karnaa xeerkaana isticmaali karnaa maadaama aan c haysano ama x haysano. Marka maxaan leenahay? Derivative-keena f of oo ah one, f of one maxay noola mid tahay? Limit as x approaches to, bartaan u soconno waa one. Maxaan leenahay marka annagoo xeerka isticmaalayna? Marka ugu horey maxaan ka bilaabaynaa? F of x. F of x keena waa x square minus x. Waa ila fahantay? Minus aan leenahay, markasta xasuuso bracketka. C maxay noo tahay? F of c. F of c waxa waaye annagoo halkan one gelino, it means x kan aan one ku bedelno, aan dhahno one square minus one.
Halkaasna hoosna maxaa leenahay? X minus c. Maxaa inoo ah? C one ayaa inoo ah. Marka maxaan leenahay haddaan sii soconno? Limit as x approaches to one, qaybta kore maxaan leenahay? Qaybta kore waxaan leenahay halkan maxaa inoo soo baxay? One square waa one, minus one waa zero. Marka qaybtan waxaa inoo soo haraya x square minus x aan u qaybinay x. Marka haddii aan one direct substitution sameeyo, aan toos u geliyo, waxaa iisoo baxaya one minus one oo ah zero. Way la fahantay? Halkaana waxa waaye minus one. Marka haddaan one ku bedelnana, one minus one, halkan waxaa inoo soo baxaya zero. Marka zero over zero ayay naga noqonaysaa. Marka waxaan sameynaynaa factorize. Haddaan sameyn karno, ma sameyn karnaa factorize? Ha, waa sameyn karnaa, sababta qaybtan kore ayaan x ka bixin karnaa. Maxaan leenahay? Limit as x approaches to one, qaybta kore maxaan ka bixinaynaa? X aan ka bixinaynaa. X haddaan ka bixina, halkan maxaa noo soo haray? X minus one ayaa inoo soo haray. Qaybta hoosena waxa waaye x minus one. Marka halkan maxaan sameyn karnaa? Waxaan sameyn karnaa x minus one iyo x minus one waan isku qaybin karnaa. Halkan waxaa inooga soo haraya limitkeena. Maxaa inoo soo haraya? Limit as x approaches to one, maxaa noo soo haray hadda? X aa noo soo haray. Marka direct substitution haddaan sameyno, maxaa leenahay? Macnaha waa anagoo dhahnay, maxaan leenahay? Direct substitution halkan, limit as x approaches to one oo ah one. Marka haddii one toos loo gelina, maxaa soo baxay? Yani one baa soo baxay limitkeena. Marka maxaan leenahay? Marka functionkan barta x slopekeeda, slopeka at x is equal to one oo lamida macnaha c is equal to one is one. Slopekeena marka waa one. Waa ila fahantay? Ma heli karnaa y-deena? Marka barta pointigan hadduu x keeni one yahay, y-deeni maxay noqonaysaa? Y-deena waa inaan f of x keena aan gelino f of one, one-kii aan idhaahno. Marka one square minus one, ilaan waa x square minus x oo maaha, one-kii ku bedel. Halkan waxaa inoo soo baxaya one minus one oo noo la mid ah zero. Macnaha y-deenana waa zero. Marka graafkeenan slopekiisu waa one barta macnaha x ay ka tahay one iyo zero. Haddana waxaan soo qaadanaynaa example kale, alternative form of derivative ah. Waxaan soo qaadanaynaa laba qeyb oo function ah. Waxaan leenahay f of x waxaana la siiyey, kasoo qaad, laba qeyb ayaan soo qaadanaynaa. Qeyb waxaana la yidhi macnaha half x plus one, laakiin restrictionkeena waxa weeye x is less than two. Mid kale asagana la siiyey oo ah root two x, isna waxa weye graph kale, restrictionkeena waxa weeye x is greater than or equal two. Marka waxaan fiirinaynaa labadan graph, labadan function meesha aan lahayn yani derivative. Functionkan waa aragnaa kore suu u socdo, marka la gaaro bartan waa less than. Marka waxaan fiirinaynaa problemka wuxuu ka jiraa barta two. Marka bartaanaan fiirinaynaa, ma jump discontinuity ah, graafka ma isku xiran yahay, yacni derivative ma leeyahay, slope ma yeelan karaa mise ma laha? Marka barta aan fiirinayna annaga waxa waaye at x ama c yaan leenahay, x yaan dhihin, x iyo c waa isku mid. Maadaama aan isticmaalayna xeerkan, waxaa leenahay c yaan isticmaalayna, at c is equal to two. Bartaanaan fiirinayna waa barta problemka ka jiro, waan possible in uu jump discontinuity ka jiro ama inuusan ka jirin, ma garan karno. Marka waa inaan fiirinaa. Marka waa inaan dhahnaa limitkeena waa inaan ka imaanaa marna from the left, marna aan ka imaanaa from the left, from the right. Marka maxaan niri mar horaan usoo sheegnay in derivative uu jiro. Waa maxay sharciga koowaad? Sharciga koowaad waxa waaye inuu limit jiro, isla markaasna in limitka from the right iyo from the left markii laga imaado must be equal. Haddii labada Derivative ee markaan right ka imaano ama aan ka imaano left aan ka imaano, hadday noqdaan same, isku mid, it means bartaas waxay leedahay derivative. Marka waa inaan fiirinaa ma jiraa from the right and from the left same limit ama different limit. Marka hore waxaan kasoo bilaabaynaa from the left. Waxaan leenahay limit as x approaches to 2, ilan 2 ayaan baaraynaa. From the left aan fiirinaynaa. Markaan left ka imaano, keen qaadanaynaa? Marka from the left horaan usoo sheegnay, waxaan nidhi haddii aa aragti less, less waa maxay? Less sideedaba waa from the left. Horaan usoo sheegnay, waa left. Haddaa greater than aragtid, waa maxay? Greater than waa idana waa right. Waa ila fahantay? Marka annaga keen qaadanaynaa labadooda? Less than aan qaadanaynaa, maadaama aan negative aan isticmaalayno, from the left aan isticmaalayno. Marka halkan waxaan leenahay limitkeena keen isticmaalaynaa? Kan ayaan isticmaalaynaa, half x plus one. F of x keena marka muxuu yahay? Waa half x plus one. Asaan qaadanaynaa kow, half x plus one. Marka maxaan leenahay xeerkeeni? Minus maxaan leenahay f of c. F of c waxa weeye annagoo halkan gelinay halfka meeshiisa, aan dhahnay half, halkan aan gelinay one, waxaan rabaa two, two ya macnaha waa no two x keena ama c deena, oo aan markaas aan nidhi plus, halkan waa no plus one. Si fiican ay ila socotaa. Qaybta hoosena marka maxaan leenahay? Qaybteena hoose waa x minus c, maxaa noo ah? Two. Marka haddaan qaybteena kor furfurno, waxaan leenahay limit as x approaches two from the left, qaybta koraan furfuraynaa. Maxaan leenahay marka? Halkan waa half x plus one. Qaybtan kore maxaan leenahay? Two kor koran ay tegaysaa. Two divided by two waa one, one plus one waa two. Halkan waa no negative. Halkan maxay noo tahay? One, soo maaha? One. Halkan intaan dhan waxaa nooga soo baxaya negative two ayaa inooga soo baxaysa. Halkan waxa waaye x minus two. Haddaan sii wadno, maxaan leenahay? Limit as x approaches two from the left, qaybta kore maxaan leenahay? Half x. Halkan maxaa ka soo baxaya? Negative one. Hoosna waxa weeye x minus two. Sideena u haysanaa. Way la socotaa. Marka hadda haddaan direct substitution toos u sameeyo, waxay ii noqonaysaa, yacni meeshaan aan two ku bedelo, two loo qaybiyay two waa one, one minus one waa zero. Halkanna two minus two waa zero. Marka zero over zero iga noqonaysaa. Marka waa inaan sameeyaa factorize ama aan sameeyaa macnaha rationalize. Marka hadda waxaan sameynaynaa, saan uga dhigi karnaa halkan, yacni wax aan isku cancelno. Halkan waxaan ku dhufanaynaa x minus two yaan haysanaa hoos. Halkan x minus two se uga soo saari karnaa? Ka waran haddaan halkan ku dhufano two qaybta kore, qaybtan hoose dhanna aan ku dhufano two? Qaybta kore maxay naga noqonaysaa marka? Two oneka aan ku dhufanaynaa, macnaha markaas maxay noqonaysaa? Two loo qaybiyo two. Halkan x keliya nooga soo haray, x minus two yaa kor ka soo haray. Marka maxaa leenahay? Limit as x approaches two from the left, kor dhan maxaa inooga soo baxay? Qaybtaas waxaa inoo soo haraya halkaas x minus two, sababtoo ah twogan markaan ku dhufano twogan korkiisa one buu noqonaya. One times x waa x. Halkaana minus twogan haddana waxaan ku dhufanaynaa oneka, x minus two yaa kasoo baxay. Laakiin qaybtan sideedaan u qoranayna. Waxaan leenahay two times x minus two. Ma rabna inaan kusii dhufano, sababtoo waxaan rabnaa inaan labadan kore isku cancelno. Simple, waa ila socotaa. Halkan marka maxaa inoo soo baxay? Marka waxaa inoo soo baxay in limitkeena marka aan dhahno limit as x approaches two from the left, maxaa halkaas inooga soo baxay? Kor hal, hoosna half. Marka limitkii oo mataqaanaa markaan toos ugu bedelno, maadaama aan x haysanin, Limitka constant waa maxay? Waa constant. Isla markaasna waa maxay? Waa half. Marka from the left markaan ka imaanay, limitkeena muxuu noqday? Half ayuu noqday. Haddana maxaan fiirinaynaa? Waxaan fiirinaynaa from the right ayaan fiirinaynaa. Maxaan leenahay haddana? Waxaan leenahay x limit aan rabaa, limit as x approaches to, markaan waa maxay? From the right. From the right maxaan qaadanaynaa marka? Halkaan fiiri, from the right kanaan qaadanaynaa. Waxaan qaadanaynaa yacni functionkeenaas ah root 2x. Marka halkaan waxaan leenahay f of x ay noo tahay, soo maha? F of x keena waa maxay? Waa root 2x minus, waa minuskeenaas. F of c waa maxay? Waa anagoo halkan two gelinay oo aan dhahnay halkan two markaan gelino waa maxay? Two times two waa four. Marka root four ayaa halkan nooga soo baxaya. Waxaan u qaybinaynaa x, waa x kaas, minus c, cdeena waa two. Markaan limit gareyno, maxaan leenahay? Limit as x approaches two from the right, kor maxaan leenahay marka? Root 2x minus, halkan maxaa kasoo baxay? Two. Hoos maxaa leenahay? X minus two. Marka haddaan direct substitution sameeyo, halkan aan dhaho two-ga geli, two times two waa four. Four markaan root ka bixiyo waa two. Two minus two waa zero. Zero kor iga noqone. Hoosna waxa weeye two minus two waa zero. Marka zero over zero waxay iga noqonaysaa eber loo qeybiyo eber. Sidaa awgeed waa in aan haddana sameeyo factorize ama rationalize ama simplification, waa inaan wax sameeyo. Marka maxaan sameynaynaa? Factorize ma sameyn karno, laakiin waxaa noo muuqatay inaan sameyn karno rationalize. Rationalizeka maxay wuxuu imaadaa markaa root haysatid. Waxaan ku dhufanaynaa marka conjugantiga, macnaha root x, root two x minus two, conjugantigiisa wuxuu yahay markaa rationalize sameynaysid in aan qaybtan kore aan ku dhufano. Marka kana aan bracket gelino, qaybtan kore inaan ku dhufano root two x. Meeshan minuska ah waxay noqonaysaa plus x. Kana rabaa inaan toos u qoro root two x. Halkan maxaa leenahay? Plus. Rationalize mar walba waa kala bedelaysaa conjugantiga. Conjugantiga hadduu negative yahay, halkan waa positive. Hadduu positive yahayna waa negative. Halkan waa two, asna the same intii oo kale aan ku dhufanaynaa. Maxaan leenahay? Root two x plus two. Haddaan isu qaybin waa one one, wax uu ka bedelayo macnaha functionkeeni ma laha. Isla markaasna waxaan ku sameynaynaa rationalize, waa conjugantiga. Marka haddii aan sii furfurno, maxaa leenahay? Limit as x approaches two from the right. Qaybta kore marka maxaan sameyn karnaa? Qaybta kore waxaan sameyn karnaa inaan dhahno yacni root two x ku dhufo root two x. Halkan waxaa inoo soo baxaya two x. Qaybta dhexe waa ogtahay mar walba waa iskansalaysaa maadaama positive iyo negative aan haysano, laakiin aan sameyno. Halkan maxaa inooga soo baxaya? Kan markaan kaas dambe ku dhufano, plus two root two x. Qaybtan kale markaa isku dhufanana waa negative two root two x. Markaa isku dhufano minus two iyo plus two na waa minus four. Marka qaybtan kale iyada iskuma dhufanayna, sideeda u qoranayna. Waxaan leenahay x minus two iyo root two x plus two. Marka halkan maxaa ka aragtaa? Waxaa ka aragtaa plus two root two x iyo minus two root two x waa cancel, way la socotaa. Marka intaas markaan cancelno, halkan waxaan leenahay limit as x approaches two from the right. Kor maxaa inooga soo haraya? Kor waxaa inooga soo haraya two x minus four ayaa inooga soo baxaya. Hoosteenana sideedaan u qoranaynaa, x minus two iyo maxaan leenahay root two x plus two. Waxaan aadaynaa qaybtan, halkaanaan dhinacana u wareegaynaa. Inta maxaa aragtaa marka? Two x minus four waxaan ka bixin karnaa two. Waxaan leenahay limit as x approaches two from the right. Qaybta kore maxaan bixin karnaa? Waxaan bixin karnaa two. Two yaan factor ku sameyn karnaa.
X maxaa noo soo haray? Minus two. Ujeedkeena waa x minus two gaas inaan u saarno. Kadibna qaybta hoose waxaan leenahay weli sideedii aan u qorano x minus two iyo root two x way la socotaa, root two x plus two. Qaybtaas markaasaa dhahno, halkan maxaa ka aragtaa? Halkan waxaa ka aragtaa inaan isu kansali karno labadaas qayb, x minus two iyo x minus two. Halkan waxaan leenahay limit as x approaches two from the right. Kor maxaa inooga soo haray? Kor waxaa inooga soo haraya yacni two. Hoosna maxaa inooga soo haraya? Waxaa inooga soo haraya root two x oo aan ku darnay two. Si fiican ay la socotaa. Haddaba hadda maxaan samayn karaa? Waxaan samayn karaa direct substitution. Halkan unbaa x ah, meeshaas x kaasa waxaan ku bedelayaa two-da. Marka maxaan leeyahay? Waxay ila siima tahay inta halka aan kusii fududayno two. Qaybtaas hoose marka maxaan leeyahay? Two times two, meeshii ayaan ku bedeshay halkan two-ga, plus two. Halkan four weeye, two yaa nooga soo bixi doonta. Maxaan leenahay? Limit as x approaches two from the right. Maxaan leenahay? Qaybta kore waxay noo tahay two. Qaybta maxaa ka soo baxay halkan? Waxaa ka soo baxay halkan two, sababta waa two times two waa four. Four markaan root ka saarno waa two. Two plus two. Halkan maxaan leenahay marka? Waxaa noo soo baxay two loo qaybshay four. Two haddaan four u qaybino oo aan halka oo aan marka sii yarayno oo halkan laba u qaybi, halkan laba u qaybi, maxaa noo soo baxay? Waxaa noo soo baxay half. Maxaa marka halkan ka aragtaa? Markii aan limit dhinacii right ku sameynana maxaa soo baxay? Half kaa soo baxay. Kii horena maxaa soo baxay? Half ayaa soo baxay. From the left markaan ka imaanay waa half, from the right markaan ka imaanayna waa half. Marka bartan x waxay la mid tahay two ama c waxay la mid tahay two, graafkeenan functionkan macnaha waa maxay? Waa differentiable. Ma leeyahay markaasi slope? Yes, wuu leeyahay. Marka maxaan leenahay? F aan leenahay is differentiable at x is equal 2. At x is equal 2 maxaa waaye? Waa bartaan, waa bartii annaga aan niri question mark oo aan baarayna, waa kaa less than or greater than 2. Bartaas wey. Bartaan graafka muxuu ka yahay? Wuxuu ka yahay differentiable. Marka sababta muxuu uga noqday? Macnaha limitkii markaan from the left ka imaanay waxa waaye waa half, limitkii markaan from the right ka imaanayna waxa waaye waa half. Marka same way. Marka slope ma leeyahay? Yes, slope waa leeyahay. Marka yes, it has a slope. Ama ma leeyahay f prime of x ma leeyahay? Yes, wuu leeyahay. Si fiican ay ila fahantay. Marka haddaan graphing calculatorkeena aadno, waxaan gelinay labadeena function oo ahaa half x plus one iyo root two x. Waa ila fahantay. Midna waxa waaye kaas redka ah, waa ila fahantay, waa kaas lineka ah saa u socda. Midna waxa weeye kaa hoose oo asna greenka ah, waa kan rootka ku jira, asna saas weye, macnaha saas u qaloocday. Marka haddaan hard sameyno, waxaa halkan ka aragtaa graafkeena asaga dhan macnaha waa sawirnay, laakiin asaga dhan ma aha. Wax weye restrictionken waxa weeye, sida halkan ka arkaysay, kan lineka ah waa x is less than two. Marka waa inaan qaadanaa kan lineka ah, two-geena waa kanaa, soo maartay? X is less than two waxa wixii integer waaye. Kaas redka ah wixii halkaas jiro waaye, ilaa iyo halkan ilaa iyo labadan qaybtaas kore ee redka ah kuma jirto. Kan kalena waa maxay restrictionkiisa? Kan oo root two x ka ana waxa waaye x is greater than equal to. Asna waxaan qaadanaynaa x wixii ka weyn two than wixii inta ka weyn. Marka redkana waxaan qaadanaynaa qaybtaas hoose, qaybtaa kore kuma jirto. Kanna waxaan qaadanaynaa qaybtan koraan qaadanaynaa, qaybtan hoose kuma jirto, laakiin macnaha calculatorkeena kulli wuu muujinaya. Marka barta annaga analyze waxaan ku sameynaynaa two, sida halka aragtid. Halkan maxaa aragtaa? Barta two waa aragtaa, x markay la mid tahay two, y-deenana waxa waaye two. Bartaa marka maxaa aragtaa? Graafkeena jump ma aha, discontinuity ma aha, waa continuous, waa continuous. Sababtoo ah limitkiisa muxuu soo saaray? Midna wuxuu soo saaray half, midna muxuu soo saaray half. Si fiican ay ila socotaa. Sidaas awgeed waa maxay?
It means waa differentiable, way noo muuqataa. Macnaha discontinuous ma aha, ma laha mataqaanaa vertical asymptote, ma laha mataqaanaa isla markaasna ma laha jump discontinuity ma aha. Macnaha sida hadda arkeenno, waxaa noo muuqda in functionkan root 2x ka ah tangentigiisi uu isaga ka yahay, tangentigiisi barta uu ka taabanayo. Halkan maxaa aragtaa? Inuu tangentiga yahay, waa la fahamtay, tangentiga at two. Marka xariiqdeenaas waa tangent wey. Macnaha halkan waxaan arkaynaa in graafkeenan 2x ka ah tangentigiisi uu yahay half x plus one, barta uu ka taabanayna ay tahay c waxay la mid tahay two. Sidaa awgeed bartaas maaha discontinuity. Halkan wuxuu noo saaray limitkii, wuxuu soo saaray half, dhinacana wuxuu soo saaray half. Sidaa awgeed waa aragnaa waxa waaye waa differentiable, macnaha waa slope buu leeyahay. Marka insha Allah videonana qaybtan halkaas ayaan ku joojinaynaa haddii Rabbi idmo.